Gabadh yaroo baahan bay ahayd, gabadh yaroo shaqaale ah bay ahayd, shaqo kuugu timi. Inay kumay dawarsanin, kumay odhanin waxaan cunaysi, kugumay soo ku baareen xeebtaadii, xooggeeday maalaysi. Yaa horta taas Soomaaliyay aan isla fahno. Xooggeeda oo xalaalay maalaysi, dhididkeeday maalaysi. Inay wuxuu samayso oo ay maaragtay magaalay joogtahay ay dhinaca ka raacdo ayay ka xishootay oo tiri xooggaaga maal. Waxaa tiri same level ma nihin, same level ma nihin baa tiri. Way shaqaysanaysaa, adna waad shaqaysanaysaa. Waxa different ah oo labadiina idin dhexeeya ma jirto. Adigu dukaan baa kuu furan, heesaabaad tahay. I don't think imika inaad heestee ama aad ku shaqaysanaysa heesaanimadaada. Iyadana xooggeeday ku shaqaysanaysa. Ninba xeeladiisu ku xoogsanayaabay ahayd, ninba xeeladiisu ku xoogsanaya. Adiga afka microphonekaasa Ilaahay kuu geliyay, codkaaga Ilaahay kaaga dhigay shaqo. Iyadana xooggeeda iyo muruqeeday maalaysa. Horta same level baanu ayma nihin. Horta taa meesha ka saar, absolute waad ku khaldantay, meel weyn baanad kaga dhacday. Hadalkii ay tirina bal waa kan ila dhegeysta. Soomaali Maxamedi, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?
Xaalada isku jiqitar ah inaa baxaa rabaa, saas miyaa? Okay, hay waaye, waa suguuti. Dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, been maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jecla inaan inta ka sheego. Dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo. Qof kastaa shaqo leeyahay magt qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado?
Maya, xaq maaha inaad dhar u gato, xaq kuuguma laha, laakiin same level baa tihin. Maxaad ka wadaa isku level ma nihin? Horta waxaan reer Kenya iyo Nairobi dadka jooga baan ka codsanayaa, haddii videogan idin soo gaadho, maxay ahayd, baati miyaan laga xidhanin? Maxaa laga xidhaa? Maxaa guriga lagu joogaa? Imikada waa kano, baati baan xidhnahay, Ingiriiskana waan joogaa. Yaa Soomaaliya dadka jooga baati bay xidhaan, America dadka jooga baati bay xidhaan, Carabaha dadka jooga baati bay xidhaan, Africa oo dhan dadka joogay Soomaalida ahay baati bay xidhaan. Horta ma wax kalaa xidhataan reer Nairobiyo? Iga dabageeyo, ma wax kalaa xidhataan? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysay. Waa baati dirac shiida casala $5 ama $4 buu joogaa. Maxaa isku levelba ma nihin keenayba? Good, waad u iibisay leer, waad ku mahadsan tahay, laakiin isku level ma nihin maxaa keenay? Miyaad ka sharaf badan tahay? Ilaahay agtiisa miyaad uga dhowdahay? Inan Soomaaliyeed oo shaqaysanayso xooggeeda maalisa weeyaan. What you talking about? Maxaad habarar ka hadashay? Maxaad ku hadashayse? Ma is dhegeysatay? Fanaanad baa tahay. I don't know iminka inaad tahay, by the way, waan ka cudur daaranaya, laakiin aad ahayd oon kugu baranay. Baayac mushtar baa tahay oo waad kala hadaayo, dukaan baad soo fadhiisatay, yaa Rasaaq yaa Fataax baad tidhaahdaa, yaa Rasaaq yaa Fataax baad tidhaahdaa. Halkaasaa wixii Ilaahay kuu soo galay arsaaqad kugu soo dhiibay aad kaga iibisaa. Iyaduna way soo kalahdo, yaa Rasaaq yaa Fataax bay tiri, iyo xooggeeday maalaysaa oo xalaala oo inuu qofna baryeynin. Waay waxbaa kasoo shiraya baa tiri, waad uraysaa ee or soo maydho. Maad shaamboo yar siisid? Ma qiimuu leeyahay? Inan Soomaaliyeed weeye adigoo kale ah. Maad shaamboo yar siisid oo tiraahdid shaamboogaa iyo diracaa yaree, xitaa kuwaad xidhnaydba mid xidhan jirtayba intaad mid maydhan oo kaaweysan soo saartid aad tiraahdid shaamboogaa yarna qaado oo maxay ahayd kusoo maydho. Maxay big deal ku tahay? Maxay ku jaban tahay intaasi? Ma waxa laga la yidhaahdaba isku level ma nihin? What do you mean isku level ma nihin? Ma dirac shiida baad xidhataa? Ma dahab iyo dheeman baa habar laga sameeyey kaaga? Ma dahab iyo dheeman baa kaaga laga sameeyey? Ya waa maya, waa dirac shiida weeyaan ama baatiya, waa kaad rabtaba lagu waco. Waa baati oo shiid, labadaa mid weeyaan, wax kale ma aha. So horta waad khaldantay, waana dambaabtay. Hadalku hadduu mid yahay lagama dhigo. Anigu kolleyba taladaad aday ku go-antay, laakiin nan tahay inaad cafi weydiisatid oo tirahdid walaal raali geli, waan khaldamay bay ahayd. Waxaad weliba isku qabteen guriga markaad joogteen ma aha. Anagu midkiin khaldanaa Ilaahay baa og, oo dee kamaradiina maad nooshidin nama daawasiin, laakiin midkiin khaldanaa we don't know, Ilaahay baa og iyo idinka isla joogay. Laakiin hadaladii afkaaga kasoo yeedhayba hadalla aad iyo aad iyo aad u foolxun ah, habreer, aad iyo aad iyo aad u foolxun. Inan Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa, xooggooda ku shaqaysanaysa, waxaa inaad ku tiraahdo waa wax laga qurux badan yahay. Adduunkuna waa harkaa wareega, waa labada gelin. Maanta way baahan tahay, Ama adiga ama gabadh kula midabay u baaha ayay ka shaqaysanaysaa, xooggeeda ay ku maalaysaa. Waxba ma haysato, baahiya duruuf baa idin keentay. Xarago idinkuma iman dee, chill out bay Ingiriisku yidhahdaan. Ma idin iman iyadoo chill out rabtaa oo idinkuma imanin, laakiin duruuf iyo waayee wado xoogaaga maal ba istiri. Adduunka waad u dhalin yar tahay, qaaliyay, ilmo ina yar baa tahay. You don't know berrito waxaad mudan doonto, Ilaahay baa og. Inaan future fiican baan ku rajeynaya, laakiin loox maxfuudka wax inoogu qoran ma garanayno. Berrina waxaad mudan doonto Allah unbaa og. Ina yar baad haysataa, ina yar ayaad haysataa, waxay mudan doonto warma haysid. Maanta iyo dhaldhalaalka aad hayso ha ku fekerin. Even shalay xasuuso markaad bilowgaysay fanka, markaad qisooyinkaaga ka sheekeynaysay, waan joogno saanun baan xaadir ahayno, waan daawanayn, soomaad garanin? Oo fanaanadii yaroo noo soo baxday oo cod wanaagsan oo qurux badan oo weliba anigu aan aada u taageeraad ahaan jirtay beri. Ina yaro fanaanada qurux badan oo cod macaan lebaad haydo, maasha Allah, tabaarikallah. Laakiin taariikh nololeedkaaga markaad ka sheekaynayso dib u xasuuso inantaada yar iyo ubadka aad dhali doontee dambe, iyaga laftarkooda futurekooda waxay noqon doonaan waruma haysid. Ha u dhigin nabsi, nabsi ha u dhigin. Tan way dhacday, ka toobadkeen, Ilaahayna uga toobadkeen, iyadana soo raaligeliyo, cafi soo weydiiso. Ilmaha aad dhali doonto iyo taad hayso maanta, yaa taad hayso maanta, nabsi ha u dhigin. Adiguse adduunku second buu isku bedelaa, second ila biriqsi buu adduunku isku bedelaa. Inaad maanta dhulka tagto, iyaduna ay cirka tagto, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxba Ilaahay agtiisa kama aha, waxba Ilaahay agtiisa kama aha. Marka waxaan ku leeyahay, futureka nabsi ha dhiganin, ubadkaagana nabsi ha u dhigin, naftaadana nafsi ha u dhigin. Ina yar baa tahay adduunka futureka sugaysa oo iminka u bilaawatay adduunkiiyo nololi u bilaabanto, hooyo cusub aho ayaa tahay. Shalay markii ay kugu caayayeen dumarku ilma may dhalin, dadkii kula kurbooday baanu ka mid ahay. Soomaali Maxamed oo dhanina way kula kurbootay, waana lagu wada duceeyey. Dumarkiina baalaha laga rifo, waad ogeyd. Maantana tii oo kale bay taagan tahay. Sidaad ugu ay kugu tiqtiqsanayeen baad adiguna maanta inanta yar ugu tiqtiqsanaysaa ee kula midka ah ayaad ugu tiqtiqsanaysaa. Markaa nafsigu waa harkaa labadiisa gelin, saas u wareegaa. You never know what happen next. Ma ogid waxa dhici doona, adna ma ogi, adna ma ogid. Ilaahay iyo maxfuudka agtiisay ku qoranta, Ilaahay baa og. Markaa Ilaahay u toobad celi. Dadkana kama maal badnid, kama xoolo badnid, kama xoog badnid. Ummaddaa Ilaahay Soomaalida ah baad la mid tahay, right? Ummaddaa Soomaalida ah baad la mid tahay, ummadaasaad ka mid tahay. Dirac shiida ama baatiya oo $5 la jooga, dee aroos taashaad xidhanaysay may ahayn. Waxay ay inanta yar gabadha kaaga baahneedba dirac ma aha dee taash kumanaan kun lagu soo iibshay oo aad aroos ku tegaysay, dee taashkii habeenkii doqorada lagu saarayay ay tahay may ahayn. $5 casala calaamuuna, $5 ayuu ahaa, haddoona kaba jabnay. Waxaad halkaas ummaddu sida fiinta uga dhawaaqday kelmaddaas weeyaan. Yaa qaaliyey, kelmaddaas weeyaan, habrar. Marka Ilaahayna uga toobadkeen, inantaana iska cafi, ummaddana raalli iga ahaada dheh. Mar dambena waxaas oo kale ha samaynin. Wax dhici doona, nafsi lama galo, nafsi ruuxu gaaxshaa godolkiisa maala. Ee sidaan anigu kuu galay, sidaan anigu kuu galay gafi maysid adigu ayay ahayd. Fanaanad baa tahay, dee fanka waad ku dhex jirtaa, heesaha waad garanaysaa, soomaad garaneen, walow waad yar tahayba, laakiin wax fiican maad samaynin. Absolutely. I hope inaad waalid leedahay oo maaragtay ay kuu nool yihiin. Haddayna kuu noolayna, ay habaryarayaal iyo eedooyin kuu nool yihiin oy kuu caqli celiyaan, iyaguna ay ku caqli celiyaan oo ku yidhahdaan waxaad samaysay wax fiican maaha. Gabadh Soomaaliyeed oo kusoo mudantay oo waddan qurbe aad joogta, qurba nacasa joogta, oo danta iyo duruufta kusoo baday, inaad annaga waxaad rabtaba isku dheh, ummadda inaad waxaa usoo bandhigto may ahayn. Walow aad ilmo yar adiguba tahay oon kuu cudur daarayo oo yaraani ay in badan kaas ayaad calaynayso, may ahayn haddana inaad waxaa soo dhigto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aniguna waane iyo toosin iyo tusaaluun baan maaragtay, caqli celinun baan usoo duubay. Kumana caayo, kumana ceebeynayo, kumana tiiqtiiqsanayo.
Markaa habar yar, Ilaahay uga toobadkeen, intaa yarna cafi. Intaasan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.